Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waan idin soo dhoweynaynaa bahda miidiyaha ee kala duwan. Maanta oo ay bishu tahay 12-kii bishii sagaalaad 2023-ka, anigoo ah maxaanku idhahaa afhayeenka urur siyaasaedka Hilaac, Maxamed Cumar Jibriil oo ku magac dheer Mooj, waxaan halkan ka sii deynayaa war kooban oo ku aadan arrimaha doorashooyinka Somaliland ee muddada soo jiitamayey, imikana galay xaaladda murugsan. 2 toddobaad ka hor bay ahayd maalintii duqey ka mida duqeyda beesha Habar Jeclo ay go'aan ka soo jeediyeen ama soo jeedin ay la yimaadeen, ay leeyihiin waxaa la israacinayaa doorashadii ururada iyo tii madaxweynaha, iyadoo markaa ujeedkeedu yahay in saddexdii xisbi ee hore ay ku tartamaan madaxweynaha, halka 10-ka urur siyaasadeed ee kalena ay ku tartami doonaan sidii ay xisbi ku heli lahaayeen. Kolley ka Hilaac ahaan soo jeedinta odayaasha iyagoo dadaalay oo mahadsan oo intii karaankooda ay magaranaysaa soo bandhigeen ay dee nala wadaageen, ka Hilaac ahaan annaga noomay cuntamin, horena waannu u diidnay, imigana waannu ku celinaynaa mar labaad oo waxaannu leenahay yeeli mayno, oggolaan mayno, asmici mayno, aqbali mayno. Arrintaa annagu waannu diidnay. Dimuqraadiyaddu waxayna faraysaa qofku waxna inuu oggolaan karo, waxna diidi karo. Qof kastoo muwaadina oo reer Somaliland ahi waxna waa aqbali karaa, waxna waa diidi karaa. Diidmada annagu kumaanu joogsan, waxaanu soo jeedinay aragtidayadii annagu aanu qabnay iyo si aanu wax u arkaynay, oo ahayd in 10-ka urur siyaasadeeda cusub iyo saddexdii xisbi ee hore ay hal mar wada tartamaan oo madaxweynaha ku tartamaan, saddexda ugu darajo sarreeyaa ay kala qaataan saddexda xisbi qaran, ka ugu sii wada sarreeya ama maxaanku dhaha kaalinta koowaad galana uu noqdo madaxweynaha dalka ee dowladda soo dhisi doona. Taasi ma muuqato oo waa la hareer maray. Haddana kagamaanu hadhin sidaa iyo mar labaad baanu rayigaygii dhiibanno, taladii annaga nagu jirtay baanu haddana mar labaad soo qadinnay, oo ahayd 10-kii urur siyaasadeed ee muddada soo rafaadee shaqada badan soo qabtay inay iyagu gooni u tartamaan, saddexda ugu sarreeya ee halkaa ka soo baxaa ay saddexdii xisbi oo ku sii sugaya halkaa kula tartamaan madaxweynenimada. Saddexdii urur siyaasadeed ee tartanka ku soo baxay iyo saddexdii xisbiyi hore u sii jiray madaxweynenimo ay ku tartamaan, dabadeedna xisbiga ugu sarreeya uu noqdo madaxweynaha dalka ee uun helo codka ugu badan, labada ku xigaana ay noqdaan labada xisbi qaran ee dalku yeesho, taasoo cid walba qancin karta, ururadii qancin karta, xisbiyadii oo aan ururnimo lagula tartamin qancin karta, cid waloo Somalilandna qancin karta. Annagu horena waanu hadalnay, haddana waanu ku celinaynaa. Guddoomiyihii urur siyaasadeedka Brofesor Axmed Samatarna dhowaan wayna hayaayo, kolley talada in laysku soo gaadhaa baanu codsanaynaa. Baarlamaankii baa maanta nala ballansanaa oo ururadii diiday la ballansanaa, laakiin Hilaac ahaan annagu inaannu meeshaa tagno way noo cuntami weyday. Sababtay noogu cuntami weydana waxa weeye dee mabdi'ii guud ee israacintaannu diidnayba. Annagoo taa diidnay, tafaasiisha in lanagala hadloo la yidhaahdo qaabkaynu u qabannaa iyo xaggaynu saynu nidhaahnaa iyo saynu u joojinaa iyo saynu u jiifinaa, ina nalagala tashado inayna mudnayn baanu aragnay. Annagu halkii hore aanu taagannahe soo jeedintii duqeyda Habar Jeclo ayaannu weli taagannahay. Taasaannu horeba u diidnay, taasaannu taladeedii ku darnay, welina lama dhegaysan. Oo waxaa muuqata inay ha socoto un la leeyahay. Ha socotodaana tusaalayaal baynu uga soo joognay waaweynoo. 2 sano ka hor, Allah u naxariista Cali Khaliif Galaydh ayaa ina lahaa dastuurka inoo fura, war walaalayaal dastuurka fura, Somaliland la wada leeyahay aynu dhisno. Dhagahaynu ka furaysanay. Gobolkii Sool iyo shacabkii Somaliland ee bariga ee dalkan dhismihiisa iyo horumarkiisa doorkooda soo qaatay maanta halkay jiraan waa la ogyahay. Maantana asayman kale ama cashar kale aynu hor yaallaa. Casharka aynu hor yaallaa wuxuu yahay Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu leeyahay hallay maqlo, aynu tashanno, talada ha laysku soo gaadho, waxaa la isweydiiyo. Somaliland la wada leeyahay oo qurux badan oo la wada jecel yahay oo la wada dhisanayo oo la wada difaacanayo oo loo wada halgamayo aynu wada yeelanoo dhisanno. Isagana maanta haddii la dhegaysan waayo, waxay la muuqata aniga waxaan maanta muuqan ama urur dheh ama xisbi dheh, 13-kaa isku soo hadhay maanta doonaya inay tartamaan. Aniga waxay ii muuqda oo keliya ta maanta Hilaaca ayaa ah xisbiga ama ururkaan idhaahday weli xisbi muu gaadhine qurxinaya Somaliland, xisbiga dheelitiraya Somaliland ama ururka dheelitiraya doorashooyinkooda. Haddii kale waxa weeyaan awalba waad wadan jirteenne aad wadataan. Taasaan anigu aad iyo aad uga deganaa. Kelmaddaan ku soo celcelinaa waxa weeyaan war talada ha laysla sugo, war walaalayaal ha lays dhegaysto, ha lana maqlo, doodayadana ha la maqlo, miiska ha layskugu yimaado, ha la isqanciyo. Haddaan la isqancin karin waxaan ogahay inayna halkaasi wax khayr leh ka soo socon. Aad iyo aad baa idinkuna umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Koley maanta waxaad sheegteen inaad la kulmaysaan golaha wakiilada, waa diideen talada iyo fariinta aad halkan ka dirayso. Miyaanay habbooneyn afhayeen inaad xildhibaanada iyo goobaha ku habboon aad ka dirtaan?
Xamse, waad mahadsan tahay. Dee waaban hore u soo sheegayoo anigu waxaanu diidnay baanu nidhi awalba qodobadii ka soo baxay meesha qodob ka mida oo ahaa ha la iswaafajiyo labada doorasho, hal mar ha la wada qabto. Dalkaynaynu joogno waynu naqaanaa, Somaliland baa la yidhaahdaa. Doorasho haddii ay dhacdo, doorashada xigtaa in muddaday qaadanaysa waynu naqaanaa. Doorashada madaxtooyada iyo ururada la israacinaya hal sano ka dhiman yahay hadda. Madaxweynaha ku soo bixi doona dalka 5 sano haysan doona, 2 sano loogu dari doono, sanad kalena muran geli doono, 8 sano iyo sanadkan ka dhiman marka laysku daro waa 10kii sano, waxba kama dhinna. Nafta lele haddii aanu tartanno aanu xisbi noqonno, maxaanu ku gaadhi karnaaba 10 sano kadib inaanu madaxweynenimo u cararno? Qof wal oo xisbi furtay ama arrin siyaasiya ku jira wax kale uma cararayo, waa dalka hoggaankiisa doorkaaga qaado oo jaaniskaaga hel iyo fursadaada. De kolley biciidkan dili doonun bay arrintaas u eg tahayo, waxba kama dhowaa. Qoladaa adii sheegtay xildhibaanada baarlamankana dee weli ismaanu soo gaadhin annaguyo halkaanu ka hadlanay iyo halka iyagu taagan yihiin waa kala fog yihiinba. Iyagu waxaa mudan inay la hadlaan qoladii wax ogolaatay, ama xisbiya ha ahaatee ama urur ha ahaatee, oo ay waxay isla eegayaan isla eegaan. Laakiin annagu maxaanu isla eegnaaba mabdicii guud iyo ogolaanshihii guud ayaanu isku diidanahayba. Ciddaan la hadlanaa waa beeshii Habar Jeclo, yaan beeshoo dhan odhane, maxaan ku idhahdaa, waxgaradkii iyo salaadiintii Habar Jecle go'aankan gaadhay, bal inay ra'yigayana dhegaystaan oo maanta ayna maqlaan oo iyagu ay magaranaysaa iyagaa dee taladii gooyey ay tanna wax kaga daraan oo yidhahdaan bal idinkuna miiska soo fadhiisto, maxaad ku kordhinaysaan? Soo joodintoodii haddii wax lagu kordhiyo ceeb ku jirtaa ma jirto. Oo Somaliland qurux badan la wada rabo taynu doonani weeyaan taas in Somaliland loo dhan yahay, min Boon ilaa Buuhoodle, min Badhan ilaa iyo maxaan ku dhaha Boorame, dalka oo isku dhan aynu heli karno. Marka ayaan la kala tashan, ha la wada tashado baa anagu taaganay, waanu ku soo celcelinaa taa.
Way
Waxaad ku celisay
haddii laydii jooji waayo oo go'aanka diiditaankiina la jooji waayo oo taa ay maanta iyagu ogolaadeen lagu dhaqaaqo, maxaa idiin nafa?
Maanta maalintii ay ku dhawaaqeen waxaa laga joogaa 2 toddobaad oo dhowdhow. Hadday u yar tahay labadii maalmoodba maalin baanu shiraynay haddaanu hilaacnahay, annagoo dalka u tudhanna, annagoo garan xaqiiqada dalka jirta iyo sida waayuhu yahay. Waxaa nala gudboon markaa inaanu tashi dib isugu laabanno oo go'aanada kama kacdada ama kama tagtada ee kama dambaysta aanu annagu soo saarno, annagoo hilaaca mabaadiidayada iyo dadka taageerayaasheeda waxaanu ku qancinanana aanu soo saarno, annagoo annagu si gaar ah arrintaas kagaarkana uga tashanna insha Allahu tacaala.
Buur baad furaysaa?
May wallaahi kolley annagu nabadda iyo wanaagga baanu soo horraysiinanayo, dee buur la fuulaa khayr ay leedahay baanan ogeyn, laakiin dee wixii ay ka maarsan weydo markaa eena huran waanu yeelinaa insha Allahu tacaala.
ururkiin waxaad ku celiseen hataa madaxweynahan doonaya ku celiseen Soomaaliya waa ogno dastuurka wuxuu dhigaya saddex madaxweyne tartamaan, wax ka badan lama ogola. Iyagu waxay sharciga ku rabtaa mise waxaa u qabtaa sharci darro?
Inay ururo iyo xisbiyo hal mar wada tartamaan sharcigana hore ugama jirin. Haddaanu leenahay ku soo celinahay, quruxdu waxay ku jirtay in 10 kuba tartamaan iyagoo ururo ah ay tartamaan, tuu sharcigu ogolyahay taasuunbay ahayd.
Sharcigii weynagan yar mustaweyney xaalad ka dhignay, magaranaysaa, xaaladda gaarka ah ee magaranaysaa aynu dee duruufaha dalka ku eegino. Ma diidanin duruufaha dalka in la eego, dadka la raaligeliyo, cidda kacsan la dejiyo, say doonayaan wixii macquula loo yeelo, laisku tanaasulo, isku tanaasul bay wax ku socdaan. Laakiin in wixiiba hal mar laga wada guuro oo laga dhigo geedka magaranaysaa maalinta laga guuray ayaanu diidanaa. Bahashu imiga waxay taagan tahay halkaynu ka soo bilownay dhowr iyo sagaashankii, shirbeeleedun baynaan qabsan, laakiin wixii kaloo dhan sidii aynu ku soo bilownay bay maanta u egyihiin. Marka waxaa noo muuqda haddii la qaadan waayey, waan kugu soo celinayaa mar labaade, in 13-ka saddexdii xisbiye hore 10-ka urur tartamaan oo saddex ka soo hadhaan. Taasi waa taan anagu raalliga ku hayna Disembar loo ballansanaa, komishinku caddeeyey, madaxweynuhu caddeeyey, lasku waafaqsanaa. Hadday tii dhici weyday, waa annagan tala kala keennay oo ah inay wada yaacaan 13-ka maca madaxweyne u ordaan, ileen waa taa la yidhi, maxaan ku rahdaa, tii kala dhici mayse. Hadday taasina dhici weydo, suuragal noqon weydo, 10-kayagii aanu tartanno urur saddexa ka soo baxaan, lix ha lagu tartamo markaa madaxweynaha, maadaama dastuurkiisu la taageero awalba.
Afayan afayan, doorashada madaxtooyada waa dastuuri, dowladana waa xeer baarlamaan. Idigu ma dastuurka ila samsa xeerka keydka qabay idile?
Dee annagu hadda ogol baanu ku nahayba, waa anagii idin nidhi waxaanu ogol ku nahay in toos loo tartamo iyadoo dastuurkii xeerka labadaba la raacayo. May dhicin taasu. Marka tanaasul haddii la keeno dhinac keeneen oo odayaal ka taliyeen, diidi mayne, macquul wixii waa in wixii laysku soo dhoweeyaayo, annagana taayada wax laga qaataa, taa iyagoo odayaashu taladay keenana wax laga qaataa, meel dhexe oo qurux badanoo Somaliland ku wada jirayso oo dee yuhuunta ummadda Somaliland oo dhan lagu ilaalinayo. Ma aha uun cid gaara inaynu dee focuska saarno ayaa annaga noola muuqataa.